Tababarkan oo muddo 2 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, laguna baranayay tabinta wararka la xiriira doorashooyinka, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana muddada labada maalin ah ee tababarka uu socday ka faa'iidaysanayay wariyaal ka kala socda warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiritaanka tababarka oo uu kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed, waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, iyo Cabdirashiid Cali Axmed oo ka socday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Warbaahintu ay faham uga helaan arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka hadlaynay keliya ma ahayn sida doorasho loo tabiyo, laakiin in wariyaashu ay helaan xog baaris iyo macluumaad ku saabsan doorashooyinkii waddanka ka dhacay ilaa 1954-tii, xilligii daakhiliyadda, xilligii xorriyadda la qaatay, dowladdii Aadan Cadde, ilaa marxaladihii lasoo maray, nidaamyadii doorasho ee waddanka soo yeeshay. Haddaa markaa dib loo laabto dowladdan hadda saddexaad ee la yidhaha Jamhuuriyadda saddexaad ee 2000 asaasantay, ilaa waxaa lasoo galay dhowr doorasho: doorashadii Cabdiqaasin, doorashadii Cabdillaahi Yuusuf, doorashadii Sheekh Shariif, doorashadii Madaxweyne Xasankii koowaad, doorashadii Madaxweyne Farmaajo iyo doorashadii labaad ee Madaxweyne Xasan oo hadda aan joogno, iyo doorashada soo socoto. Marka wuxuu ahaa in yani doodda intaan la gelin horta waa war helaa tala helanaa Soomaalida inaan intaas ka wala helno.
Marka lagu leeyahay anshaxa iyo arrimo doorashooyin, marka laga hadlayo wariyaasha xaggeeda, wax aad u dhib badan waaye. Anshaxa waa wixii horta idin anfacayay oo aad ku shaqaynaysiin, oo nidaamkiini iyo qofka inuu qof ixtiraam leh waxa uu sameynayo wax saxan ay yihiin. Arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayan, waqtiyada oo ugu xasaasiyad badan oo dhacdooyinka badan oo hubinta badan u baahan, bulshadu walwal badan ay hayso oo in laga taxadira ay tahay waxa la tabinayo, xisbiyada kala duwan waxaa laga yaabaa in arrimo qallaasa iska dhacaan, banaanbaxyo ay dhacaan, coda lagu shibtay la yidhaahdo, si qaldan baa codadkii loo tariyay la yidhaahdo. Marka waxaas oo dhan dadka mas-uuliyaddooda hayo inay ka taxadiraan oo bulshada inay wax fiican oo anfaca u gudbiyaan la rabo waa wariyaasha.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, ayaa wariyaashii ka faa'iidaystay tababarka kula dardaarmay in wixii halkan ay ka barteen ay ugu adeegaan bulshada, islamarkaasina ay ku dadaalaan wadaniyadda iyo tabinta wararka la xiriira doorashooyinka dalka si ay ku dheexan tahay mas-uuliyad.
Waxaan halkan markhaati ka nahay, goobjoog u nahay, in maanta uu gebagabo idin yahay, soona dhammaaday seminaarkii aad ku baranayseen anshaxa iyo tabinta doorashooyinka, in maanta markaa halkan aan idinkugu soo gebagabayno, annagoo ka wakiila dowladdii Koonfur Galbeed, golada wasiirada, annagoo ka wakiila madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimkii walaalaheen, agaasimayaashii wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka oo maalmana la joogay. Marar kale waan idin rajeynaya haddii inaad noo soo noqotaan. Soo dhawaada.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.